Horumarinta caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa daawooyin kala duwan ku wareejiyey cisbitaalada guud ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Daawooyinkaasi ayaa loogu talagalay in lagula tacaalo dadka shilalka baabuurta ku dhaawacma. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta keydka daawooyinka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ogana waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha keydka daawooyinka, waxa uuna ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay daawooyinkani.
Waxaan saaka aad ugu faraxsanayna halkan aanu ku wareejinayno daawooyin ka kooban daawooyinka lagula tacaalo dadka maaragtay qaliinka ama jajabka ama maaragtay shilalka gawaarida ku dhaca, kuwaas oo ka kooban laba kit oo waaweyn oo aanu ugu talagalnay inay isticmaalaan labada cusbitaaleed dalka ugu weyn ee cusbitaalka Hargeysa Group Hospital iyo cusbitaalka reer Burco.
Dhankiisna agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo si rasmi ah ugu guddoomay cusbitaalada magaalooyinka Hargeysa iyo Burco daawooyinkani ayaa uga mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka daawooyinkani ay maanta ku wareejiyeen.
Waxa weeyaan runtii waxay noo tahay farxad iyo guul in aanu helo agabka iyo qalabka oo ah muhiim, waa essential oo u ah shilalka iyo dadka qaliimada runtii u baahan oo dhan anfici doona. Qalabkaas oo iskugu jira bay la tahay qalab ka wax lagu qabto iyo daawooyinkoogii oo loo baahan yahay inay daweeyaan, daweyn kara ilaa 1000 qof. Runtii waa baahi aad loogu baahan yahay, waxaana rajaynaynaa inay dad badani lagu badbaadin doono naftooda.
Gebagabadii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye oo daawooyinkaasi si rasmi ugu wareejiyey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa ugu baaqaya mas-uuliyiinta cusbitaalada magaalooyinka Hargeysa iyo Burco inay sida ugu wanaagsan ay ugu shaqeeyaan islamarkaa.